Tusaalaan kuu soo qaadanaya magaalada Hargeysa anigoo jooga mise jaamaca Hargeysaan soo dhex maray kiisoo maalin. Dabeetana hadda Hargeysa iyo dee gobollo badan oo Soomaalida dhulkeeda ka mid a waxaa kusoo batay dad fara badan oo ajaanib oo dalkan Etoobiya ka yimi. Sababahay doonaan ha u yimaadaane, dadka Oromada la yidhaahba hadda ugu badan baa la yidhaha. Dabeetana anigoo mise jaamaca Hargeysa dhex maraya ayaa waxaa dhacday gabadh Oromaaba ilmo yar bay daadahaynayso, 7 sano, 8 sano meelahaasay jiray. Mid kaloo ilaa 7, 8 bilood jirana way xambaarsanayd hooyaheed. Marka dabeetana mid yaroo kuwiina Soomaalida baalashayaasha mise jaamaca dhexdiisa fadhiya ayaa kii yaraa ee ay sidatay, maxaan ku yidhaha, ay daadahaynayso Oromada habu saasoo kale uga dhirbaaxay. Dabeetana wuu yaro ooyey, af Soomaaliga yara jajabsanayso. Dabeetana waxay ku tiri, "Waar maxaad inanka iiga dilaysaa?" Dabeetna wuxuu ku yidhi, "Naga waan ku dilaya." Isaga laftiisu kaa yara Soomaaliga waa 7, 8 sano meelahaa jir. Anigu waan daba socdaa. Marka deedna intay kusoo jeesatay bay ku tiri, "Kaa dhabarka aan ku sido ma dhirbaaxi doontid, kaa dhabarka aan ku sido ma dhirbaaxi doontid."
Ilmaha yaar bay ku tiri.
Kii yaraa ee 7 jirkaa Soomaaliga ahaa bay ku tiri. Ereyga markaa aniga saamayn buu igu yeeshay, ereyga saamayn ayuu igu yeeshay, waayo ilmaha yaree maanta 7da bilood jira hadduu Hargeysa 20 jir ku gaaro, sharci dee wax kaa qabanaya ma jiraan. Sharci aad iskaga qabato ma lihid. Waa muwaadin Hargeysa ku dhashay, sharciguu qaadanayaa berri. Way kaa tira badan yihiin. Hadday doonaan 20-kaa sanay soo guuriyaan, Hargeysay degayaan. Inaga dhalinteenna way sii socotaa, kuwoodii way soo socdaan. Wax kaa qabanaya ma jiraan. Qaabkaynu maanta u nool lahayna wax qorshaa aynu ka leenahay dadkaas soo socda ma jiraan. Haddaan kaysoo runta kuu sheego, dhowr habeen baan seexan wahay ereygii ahaa kaa dhabarkaan ku sida ma dharbaaxdo. Dhowr habeen baan ka seexan waayay. Kadibna anigoo in badan, maxaan ku dhaha, ereygii rogrogo, weli gabayga aanu igu soo dhaxay ee waxaan tiriyey gabay la yidhaahdo Dhaygag. Dhaygag wuxuu, Dhaygag baa la yidhaha gabayga. Yaab weeyaan. Wuxuu ka warramayaa bulshadeenna iyadana sii tahriibka iyo bulshadeenna aan dhaadanaanta badani ku jirin iyo bulshadaa ku fikiraysa inuu 20 sano inankeedu Hargeysa hadduu doonada isagu uu ka taliyo. Ee kii yaraa ee reer Hargeysa le inankayga Hargeysa gudaheeda kuma dharbaaxi doonto, oo dee run ah imakaabay ifafaalaheedii muuqdaa, maxaad 20 sano ka sheegaysa? Markaa gabaygaa Dhaygag baa la yidhaha.
Wax nooga tiri.
Wuxuu yidhi: Hodanay dhawaaqaadi tidhi, dhuuxay hadalkiiyo marna dheelalow kuma gabiyo iyo xaaja dhalanteeda dhudii qaasiniya baan hayaa macalin dhoodaane gobonnimo abwaan dhowraya oo dhaadan baan ahay. Hodan waa inan halabuur oo halabuurka dadka sugaanta ku jira. Deetna wayna kaftanto, waxay ku tiri, aniga ninkaysa Galeyr la yidhaha baa labadayduba reer Addis Ababaan hoy. Deetna Hargeysaan wada nimi, isna Burcuu yimi. Deetna waxay ku tiri, war Kaysa markuu Hargeysa yimi waa ka naaxay, adigu maxaad la naaxi weyday? Waa in Hargeysa dhowr bilood joogay, waxbarashada ay kaa dhamaatay. Halkaasaan ereyga humaagiisa markaa gabayga aan ka helay. Hodanay dhawaaqaada tidhi, dhuuxay hadalkiiyo marna dheelalo kuma gabiyo iyo xaaja dhalanteeda dhudii qaasiniya baan hayaa macalin dhoodaane waxaanaan la dhuubnahay, waxa aan la dhalan guuray, dhibaataiyo xanuun baan qabaa, nacasku dhaadayne dheefuma hawoodo iyo inaan dhuuni raadsaday dhadhamiyo xaraga waan ka tegay, dheeman iyo luule dhaqashiya haweenuma hollado, gaafaf lay dhigee 100 dhaawac baa igu dhiciyo weliba dheeraada, waxaanaan la dhaygagay nin ragi dhowran kari waaye, dhabanka iyo madaxaan hayaa kuman dharaaroode, dhulkiisii nin cadow dheelmiyey oo dheeliyaan hayo oo weliba kii dhicin lahaa doolar dhaafsadee. Dhib kaloo ka daran baa jirta oo taa ka dhumuc weyne. Dhalinyaradu waa xoogga uu qaran ku dhaataaye, dhalinyaradu waa dhaayihii iyo dhuuxa aadmiga. Dhalin yahay dhammaantaa xil baa dheega kuu suray, dhalin yahay halaag baa dhacay iyo dhamac rasaaseede, dhalin yahay dalkeennii dhammaa maanta waa dhacane, dhalin yahay dhibaatay qabaan dhumuc dadkeennii, dhiilada sokeeyaha rag baa dhaabada u tumee, dhagaraha qabiilkii warmaha laysku dhacadiisho weligeedba dheef lagama cunin, dhudin colaadeedna dhalinteenna waxay dhowraysaa dhalinta weeyaan. Idinkuna haddaa dhoohantiin waa dhabcaalnime. Dhib kaloo ka daran baa jirta oo taa ka dhumuc weyne. Siyaasiyiintu waa niman dhadiga dhugiyo aarlaaye, waa niman gumaystuhu dhalay oy dhaqan wadaagaane, gidigoodba waa wada dhufaan gaalku dhaansadee, waa dhir waa ay cunayoon mid kale uga dhawaadaa. Ninka dhaantada u qaadayo dhoohanaa tahay. Ninka laba xisbi kala dooray ama laba siyaasi la kala socda waa laba waraabe, waa waraabe madow iyo mid cad. Marka adigu haddaad tidhaa waraabaha madow iyo kacad mi aniga ka madowyaano cuno, ka cadihay cuno, dee nin laba waraabo kala dooranayaa tahay. Wax siyaasadoo la kala doortaan macnaha ma jiraan. Siyaasiyiintu waa niman dhadiga dhugiyo aarlaaye, waa niman gumaystuhu dhaloy dhaqan wadaagaane, gidigoodba waa wada dhufaan gaalku dhaansadee, waa dhurwa ay cunayoon mid kale uga dhawaadaaye. Ninka dhaansada u qaadayo dhoohanaa tahay. Dhib kaloo ka daran baa jirta oo taa ka dhumuc weyne. Nimankii Hawaash naga dhacay iyo dheenta labi hawle, dhoobadaa waariya raggii Faafo naga dheelmay, Dhagax Buur ilaa Dhooba Madow tan iyo Dheekaaso ceelkii Dhanaane iyo raggii dheenta naga xoogay, lafta Dhaqaya Boor iyo Wardheer iyo wala dhinaciisa, Dhagax Madow ilaa Dhiito iyo waraha dhaadheerba, kaymaha dhammaajada leh iyo dheegga Xamaraadba isku dhoon dharkaymaale iyo dhoolihii Adari, Dhambal iyo ilaa Diri Dhabood yaa ugu dhimanaysa dhulka iyaga raggii naga dhacay ee dhaqasho noo diiday. Maantana waxay dhaan fureen kobaan la dhaaday. Maantana waxay dhaan fureen waa tan laynankayga Hargeysa kuma dharbaaxaysidee. Maantana waxay dhaan fureen kobaan la dhaadayne. Dhugmo nimaan lahayn bay la tahay, dhugmo nimaan lahayn bay la tahay. Dheelaliya beene sahankoodu wuu dheer yihiiyo baaqa loo dhigaye.
Dhiganaha duruusta iyo haddaad dhigato taariikhda Falastiin sidii loo dhacaan dhalan wadaagnaa. Falastiin sidii loo dhacay ayaan dhalan wadaag. Falastiin de waa lagu soo guuro. Falastiin sidii loo dhacaan dhalan wadaagnaaye, aniguna odhaahdaan dhigaa dhaxalgal weeyaane, dhagxumadu intay kaa fogtaa la iska dhowraaye. Haddaan hanadada wada dhiiran iyo geesiye u dhaaran, haddiinaanu dhiman diinta iyo dhaadashada ciidda dhuux iyo haddiinaanu shubin dhiigga iyo heenka.